Dad badan baa ka qaxay marka Xamar. Xamar waxaa ka qaxay Jenaraal Odowaa, ciidankiisii baa ka qaxay. Waxaa ka qaxay Jenaraal Sanay Cabdulle. Jenaraal la qaxaya miyaa artay adigu noloshaadii?
Maya.
Jenaraal la qaxayaan ku aragnay Xamar. Sanay Cabdulle hore wuu Aadan baa uga qaxay. Markaasuu 700 oo kilomitir inta soo koorseeyey yuu, maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo degay Cadale iyo meelahaas soo degay. Mar labaad buu haddana Xamar ka qaxaya hadda.
Cadale madaxtooyadii Soomaaliya ku taalla, nimanka soo madaxtooyadu may socon.
Maya, reerkoodaa degan. Xagga reerkay nafta ku carareen oo yar xoogaa yar laga xoog roonaaday. Yay isu arkeen bartilmaameedna ay yihiin. Marka way soo jabhadaynayaan. Adigu ciidan uun Ilaahay xaalka soo yahay meesha uu tegay.
Ninku duulaan buu qaaday mise dadka booqanay?
Maya. Dadkii uu Xamar ka soo eryaday ee hadda aan lahayn meel hebley joogaan yaa meesha jooga. Madaxweynuhu waa iyaga.
Ken Guudlaawe.
Cali muxuu ahaa magaciisa?
Guudlaawe.
Cali Guudlaawe. Caliyow Guudlaawe. Mr Caliyow Guudlaawe. Waa nimankan waay soo istaagay. Wuxuu yihi Xasan Sheekh weligii ebidkii ma samaynin buu yihi musuq maasuq, weligiina wax ma xadin.
Xasan Sheekh?
Haa. Hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa.
Malaa'igta ka qoraysay buu ahaa.
Haa, hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa adduunkan hal tuug baa jooga, Xasan Sheekh waa.
Ninkii yiri wey.
Ninkii yiri.
Haddana muxuu yidhi?
Haddana wuxuu yidhi weligii Xasan Sheekh wax ma xadin, tuugana waxa ku wala buu waaba nin reer sheekha buu kuleeyahay, maxaan ku ahludiin ah.
Ayaga
Xasan Sheekh ciidan baa u jooga, ciidan baa u jooga Cadale. Ciidankaa laakiin waa lagu luqluqanayaa, one minute ma qaadanayaan, xoogaa gorgor iyo waxbaa jooga. Soo ma garan? Seconds ma qaadanayaan kuwa. Oo waxaa weeye nimankan Harti Abgaal way cadhaysan yihiin. Warangalka Abgaalna waa nimanka Harti la yidhaahdo wey sideedaba. Korkaagu ha isku soo kuday xaa ku keenay keydsanay, miyaa taqaanaa?
Naanaystan ula baxee dal xoreeya Shabaab.
Dee waa Xamar, Xamar xoreeyo wey, dal xoreeye ma aha. Dalku Xamar baa Cabdicasiis iyo Kaaraan buu xoreystay. Muhiimaddu waa intaa, dunida reer kuma noola. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay Cali Guudlaawe Xuseen Harti Abgaal ma muquunin karaa? Ma maxaan ku dhahaa, ma qool sagaara ku qaban karaa?
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 11-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka Xog Waran qodobkani waxaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ka soo cusboonaaday Hirshabeelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Jowhar isagoo ciidan badan sita. Jaamac, soo dhawow.
Maxaa tiri madaxweynaha?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Waa khaldan tahay. Haye. Iiba sheegay.
Soo dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudalaafka ah, wuxuu ka degay Jowhar. Ciidamo badanna waxay uu ku aruuriyey Cadale. Dhaqdhaqaaqyo badan baa socda. Bal ujeedku safarkiisa iyo xaaladaasa nooga war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye Shabeellada Dhexe ayaama dhexaas Shabeellada Hoosaa la hadalhayay. Waxaad moodaa iyada naftirkeeda hadda in xanuunkii gaadhay oo dhexdeeda laysku eryeerayo. Xaqiiqduna waxay tahay yani wax badan inay socdaan hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo qorshe qaatay, istaraatiijiyad buu degsaday. Hubka dhigis wax la yidhaahdo yuu go'aamiyey. Hubka dhigistii yani wax ka hirgalay oo macno badan leh ma jiraan marka laga yimaado baabuur la arkayay nin la yidhahdo Mahdi oo wareejinaya oo kolba meel ku degsanaya oo intana xaggana ka soo saaray leh, gurigaaga hortiisu isaga degsanaya subax uun gabal waageedu baryey, maxaan ku idhahdaa, inta halkaas hortaada lagu xisaabsanaya, waxna kale ma socoti, adaana lagugu qoraya. Farsamooyin badan bay la yimaadeen. Hawshaasi waa tii socotay. Dad badan baa ka qaxay marka Xamar. Xamar waxaa ka qaxay Jenaraal Odowaa, ciidankiisii baa ka qaxay. Waxaa ka qaxay Jenaraal Sanay Cabdulle. Jenaraal la qaxaya miyaa artay adigu noloshaadii?
Maya.
Jenaraal la qaxayaan ku aragnay Xamar. Sanay Cabdulle hore wuu Aadan baa uga qaxay. Markaasuu 700 oo kilomitir inta soo koorseeyey yuu, maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo degay Cadale iyo meelahaas soo degay. Mar labaad buu haddana Xamar ka qaxaya hadda. Soo garan? Waa qaxii labaad weeye. Waa Noloshiisiiba qax buu ku dhamaysanaya ninkaas.
Yuu ku jiraa.
Way fahantaa u malaynaya.
Waa Sanay Cabdulle.
Ha. Sanay Cabdulle wey. Qaxii hadda waxaa la bartay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Yaa la bartay. Waxaa sidoo kale ka qaxay iyadana Xamar ninkii la dhihi jiray 30 jir 30 milyan haysta, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, aan maxaan ku ahna milkiilaha hoteelka lagu magacaabo Elite lagu magacaabo, yaa isna kala qaxay Xamar ciidamo.
Shariif baa isna ka qaxay Xamar, ciidamo kala qaxay oo maxaan ku idhahdaa to iyo xaggaasaa la isugu Dadkaas oo dhan waxay isugu tageen degmada Cadale iyo Warsheekh iyo deegaamo u dhexeeya oo Cabdalla Ulow miyaha Ulow Cadde meel la yidhaahdo iyo adigu dhulal noocaasa la isugu tegay.
Xagee nimankaas u qaxeen oo aadeen?
Ilaa iyo 120 gaari oo technica ah yaa meesha dhulkaa isugu tagtay.
Oo meesha Haya, halkaasi saldhig ka dhigatay.
Xamar ka qaxday keliya.
Marka waxaan weydiiyey Maxamed
Waxaa sii jira ciidamo kale oo sii joogay meesha.
Cadale madaxtooyadii Soomaaliya ku taalla, nimanka soo madaxtooyada may socon?
Maya, reerkoodaa degan. Xagga reerkay nafta ku carareen oo yar xoogaa yar laga xoog roonaaday. Yay isu arkeen bartilmaameedna ay yihiin. Marka way soo jabhadaynayaan oo waxay rabaan taalka ciidan ku diyaariyaan ilaa 5000, 6000 oo ciidan ta ku diyaariyaan oo dhowr boqol oo gaadiida isugu geeyaan inay hal mara iyaga oo Harti Abgaal la yidhaahdo ay ayar magaalada soo galaan.
Muqdisho.
Haa. Kadibna ay say ugu wadaan ay Xasan kaga saaraan, ilaa isagaa Xasan xoog u sheegtay moogta, isagaa yidhi ma hadli kartaan, isagaa yidhi ma neefsan kartaan, ma mudaharaadi kartaan, ima caayi kartaan. Caayada waa lagu nafisaa, soo mogi?
Waa qayb dhan.
Ha.
Xasan Sheekh Waa sax, Xasan maanta
dagaalka ka mid tahay. Qofkii wax iga sheega waa xidhayaa buu yidhi, ama gurigiisaan u dhacayaa oo gurigaan kala wareegayaa. Hotel Elite maanta waa lala wareegay.
Xasan maanta
Marka howlgulka ama gulufka soo socda waxaa qayb ka ah, yani maxaan ku idhahdaa, xoreynta Hotel Elite.
Yaa qayb ka ah. Xasan Sheekh maanta wuxuu kasoo degay Jowhar, ciidamo badan yumaya kasoo degay, waa degay, ciidamo badan oo hubaysanna waa la socdeen, waa la arkayay. Yuu ka cabsi qabaa?
Sida xogta la igu sheegay, ciidan malahayga 5000 oo ciidan ah iyo keligii ilaalinaysa.
Xasan Sheekh.
Ha. Afar guuto oo Gorgor ah, hal guuto oo maxaan ku idhahdaa to kuwii magacyada kala Danab miya wax noocaas iyo Haramcad, Waran, Waraf, maxaan ku idhahdaa to waa la badan yahay adugu.
Haramcad.
Wax allaale iyo wixii magac dugaag lahaa oo dhan yuu meesha uu ka haysta. Afar guuto oo Gorgoraha joogta.
Haye, soo kiilaha waddanka waa amniyo Cabdibilan diidi.
Oo guutadiiba Guutada markay ugu yartahay dabcan waa 1000 baan isleeyahay. Guutadiina intaasoo urur bay kasii kooban tahay. Adigu ciidan uun Ilaahay xaalkiisa og yahay meesha ugu tegay.
Ninku duulaan buu qaadaa mise dadka booqanay?
Maya. Dadkii uu Xamar ka soo eryaday ee hadda aan lahayn meel hebley joogaan yaa meesha jooga. Madaxweynuhu waa iyaga. Cali muxuu ahaa magaciisa?
Guudlaawe.
Cali Guudlaawe. Caliyow Guudlaawe. Mr Caliyow Guudlaawe. Waa nimankan waay.
Mahartiba.
Haa. Maxaan ku idhahdaa, deegaanka iyagaa ugu badan dee, Jawhar iyagaa iskale dabcan iyo dadka meelaha jooga. Soo garan. Horjoogayaashii beesha Harti Abgaal na waa uu wataa. Cali dabcan, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Jeelow iyo Salaad Cali Salaad Cali Jeelle iyo oo xilkii 30 jir 30 milyan haysta ku baashaalaya.
Salaad Cali Jeelle. La taliyo ka dhigay.
La taliya sare dee, haa. Waxaa ku magacawnaa soo ma aha 30 jir 30 milyan haysta ku magacaabaa. Walaalkaana dhiman dhaxal macaana baa la yidhahdaa. Soo istaagay, wuxuu yihi Xasan Sheekh weligii ebidkii ma samaynin buu yihi musuq maasuq, weligiina wax ma xadin.
Xasan Sheekh.
Haa. Hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa.
Malaa'igta ka qoraysay buu ahaa.
Haa, hadda ka hor ninkii yidhi buu ahaa adduunkan hal tuug baa jooga, Xasan Sheekh waa.
Ninkii yiri wey.
Ninkii yiri.
Haddana wuxuu yidhi.
Haddana wuxuu yidhi weligii Xasan Sheekh wax ma xadin, tuugana waxa ku qola buu waaba nin reer sheekha buu kuleeyahay, maxaan ku ahludiin ah waa ninka yacni dadka luqadaas ku markay doonaan yani codkooda iyo caqligooda iyo farsamadooda shilinku bedelahaya.
Aad iyo
Waa la garanaya moogta, waa la fahmaya inuu kamid yahay waa soo dhawaa, aniga ku dhow waa taageersana.
Aad iyo
Fiiri, adduunkan meel layskuma xidho. Somalia garan baa inaad sida bahalka oda jirjiroolaha la yidhaahdo subaxda aad weji hore la soo baxdo. Caawa markaas seexato subaxi oo maxaan ku luqad kale ku hadlaya.
Aad isbedesho.
Axmed Madoobe meeqa kale buu soo marsadaa?
Waa aad bay u badan tahay.
De waa mase waxaa weye waa in laga bartaa filimada.
Marka Xasan Sheekh ujeedku meeshan waa ciidan buu soo qoranaya mise kuwaas waa inuu kala didiyo?
Meesha wuxuu u tegey kow waxaa horta guri villa ah oo waxaa la dhisay, maxaan ku villa la yidhaahdo Villa Jawhar ya mise Villa Hirshabelle yaa la dhisay.
Waa villadii.
Ha, meel yaroo gaaban weeye oo Dabaq iyo badh waaye.
Waa villadan dacaadi guryaha guryaha. Inta xataa jiib laa soo
Dabaq ma aha, dabaqna ma aha, waa qaab waxaa loogu talagalay markii lacag loo helo in dabaq laga dhigo yaa loo naqshadeeyey. Soo laakiin hadda waa
Barnaamijku madaxtooye caadi dhiseen.
Ha, waa madaxtooyada Hirshabelle.
Ma madaxtooye caadi nimanku dhiseen oo wax
De ha, maya, waa run, madaxtooyada wey. Madaxtooyada haddaad rabto qol baad ka dhigan kartaa. Meesha madaxweynuhu joogan baa madaxtooye ah. Geed dhaleed haddaad fuusho waa madaxtooye. Soo ma garan? Laakiin de meeshan qiyaastii waa wax adigu ma weyna, waa guri villa ah adigu.
Oo maxaa ku ahaa venti bar venti u eg, somaa garan, oo yani loogu talagalay ama loo naqshadeeyey markii loo baahdo in dabaq laga dhigo. Oo maxaan ku ahdaa, haddana ciyaalku ay balooniga isaga ciyaaraan Maxaa meesha inta kore weeyaan iyo qaabkaasaa loo naqshadeeyey.
korka. Gurigaasaa
Gurigaasaa la furayaa, somaa garan.
Madaxweynuhu ma gurigii la furayo saad ka sheekaysaa buu soo aad?
Haa, iyo maya, waxbaa u weheliya. Nin baa hadda ka hor laga sheegay, ilmo yar buu ahaayoo hooyadii baa waxaa qabay shug mid kalaa qabay, isagana oday kalaa dhalay oo habarta hore uga dhalay. Wadaadkii marka markaasuu guursaday, wuxuu arkay wax uuna arki jirin oo guriga laga sameynayuu arkay. Neef shalay la qalay oo isagii dhanba aan waxba isagoon laga arag yaashu inta la oodkacay baa meesha la geliyey. Maalinkii dambe wuxuu arkay islaantii oo odaygii intay in u riday xoogaa u kululeynaysa. Orod waryaa, waxaraha raac bay tiri. Xadhii buu soo kaxiyey, meeshii buu kusoo celiyey. War waxaraha celi. Dhowr goor markay celisay, markii maxaa waxaraha celiyaa buu yidhi. War maxaa doonaysay? Waxarihii baan raadinayay oo waxaraha mugura ma waniiq baa iu helisay. Waxarana waa doonayay.
Waniiqna
waniiqna waa iigu helisay. Hal ninka nin laga sheegay soo maaha. Hadda isagu madaxtooyadana waa furaya, waxna waa u weheliyaan. Waxna waa u weheliyaan.
Waa u
9-ka bisha Juulaay ee soo socota waxaa la rabaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Hirshabelle in loo doorto Cali Guudlaawe.
Asagoo ku celinayaa miya?
Isagaa lagu celinaya, haa. Cali Guudlaawe waa nin dheerayaa ku dhaca marka kula fududa adiga hawsha. Fiiri, 30 nin oo kale oo maxaan ku harti Abgaalaa la rabaa in loo gowraco, lagu gowraco ninka la yidhaahdo Cali Shariifka iyo maxaan ku ihahdaa nimankan kale oo dhan yaa madaxa maqas lagaga gurayaa.
Cali. Laga dhiga asaga.
Si harti Abgaal loogu qanciyo Cali Guudlaawe madaxweynihii, yani qabiilka keliya laba goor madaxweyne noqday baa tihiin.
Baa tihiin.
Soomaa garan. 9-ka bisha Juulaay yaa la rabaa wixii lagu shalayto lagu maaragtay habeeyey Baydhabo oo kale in loogu habeeyo.
Wixii shalay meeshaas waxa kama dhicin.
Soomaa garan, wax ballaaran oo barwaaqaha ka dhacay. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan meeshaasu tegayaa, wuxuu geynayaa habraacyadii buu geynayaa.
Habraacyade?
Habraacyadii doorashada.
Wadata doorasho maahayne.
Dee haahe.
Adigu musuqii.
Haahe, inagu doorashan hadda u leenahay oo maxaan ku idhahdaa iyagu doorasho soo lama bixin. Iyaga saan dhahnay baanu raacno. Cali Guudlaawe iyo maxaan ku idhahdaa kooxdiisu halkaasay ka tallaaba qaadayaan, halkaa iyo ka jaan qaadayaan. Xoogaa lacagna waa loo geynayaa. Harti Abgaalna kala furfur baa laleeyahay, Cadale ka adeegaa laleeyahay, waa inuu Cadale kasoo adeegto oo cabda maxaan ku Ulow Cadde uu tago oo dhex fadhiisto ukaasa.
Ciidankan Cadala degan ee hadda aad adigu ka sheekeynayso, Xasan Sheekh ujeed ma u socdaa ayaga?
Xasan Sheekh ciidan baa u jooga, ciidan baa u jooga Cadale. Ciidankaa laakiin waa lagu luqluqanayaa, one minute ma qaadanayaan, xoogaa gorgor iyo waxbaa jooga. Soo ma garan? Seconds ma qaadanayaan kuwa oo waxaa weeye nimankan Harti Abgaal way cadhaysan yihiin. Warangalka Abgaalna waa nimanka Harti la yidhaahdo wey sideedaba. Korkaagu ha isku soo kuday xaa ku keenay keedsani miyaa taqaanaa?
Saas iyagaa isku gaabiya.
Ya.
Iyagaa isku gaabiya.
Maya, hadda kahor markii Caydiid maxaan ku yidhahdaa ito uu caydhiyey, maxaan ku yidhahdaa, Kaaraan ka saaray 91-kii inay ahayd baan jeclaa, dagaalka 4ta bilood baa la yidhahdaa. Nimanka waxaa weeye orodkay kasoo qaadeen maxaan ku ilaa Jawhar ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa ito Caliyaalo iyo Ceel Cirfiid iyo meesha carre Ilaahay oo dhan ilaa Cadale ka shishay iyo Warsheekh iyay ku nasteen dee.
Halkaas ku Keedsanay ku nastay.
Keedsani, haa. Korkaagu ha isku soo kuday xaa ku keenay keedsani.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bigtay soo siiyeen maxaan ku yidhahdaa meesha Habargiirtii laga soo siiyey. Taangiyadii qaar ba waxay ku daateen badda.
Odaygu maanta Xasan Sheekha ma dhulkuu soo maray mise cirku kasi?
Cirku maray.
Dhulka 90 kilomitr weeye Jowhar iyo Muqdisho. Waxa la 4 sanana wadanka wuu xukumay, naanays dal xoreeye la yidhahdana waa la baxay, welina xaafadiisii.
Waa dal xoreeye wey.
Igaadi, welina xaafadiisii isagu uu deganaa diyaarad buu usoo raacaya. Natiijada maxay?
Natiijadu waa natiijo wanaagsan wey. Meeshuu xoreeyey waa Xamar.
Haye.
Xamar.
Yuu ka xoreystay?
Abgaal buu ka horeystay. Reero dhan Abgaal banaanka u tuuray. Day Murursada Daynile gadaashiisa degan oo iyagana halkaa jaba kasoo jabhadaynaya. Abgaal baa Cadali iyo raba inay kasoo jabhadeeyeen maxaan ku idhahdaa Aadan Yabaal iyo Nuur Dugle iyo
Dee ninka wuxuu lahaa anigu waxaan ka xoreeyey nimankii ay ishayeen.
Iyo Miir Tuugo. Miir Tuugo iyo maxaan ku idhahdaa wakaasa.
Ninka wuxuu lahaa
Kaasa ay rabaan inay kasoo wada jabhadeeyeen, halkaasa laga soo jabhadeynaya.
Asagoo hadda wuxuu dal xoreeyey, Niman baa loola baxay.
Waa dal xoreeye. Anaa waa Xasan Cadde dal xoreeye weeye.
Niman kalaa dalka xoreeyey.
Xasan dal xoreeye weeye, Abgaal buu ka xoreeyey. Horta qofka bini aadamka libintiisa looma diido. Hadduu cid wax ka xoreeyey, hadduu cid wax taray, hadduu cid wax yeelay, hadduu cid macno u yeelay, hadduu cid duulaystay, waa Abgaal uun.
Cid kale kuwa helisa ma jirteen. Mursal waa iska dhacsheen. Soo ma garan? Labadaa indhood bay kala soo baxeen, wax walba intay ku sameeyeen. Soo ma garan? Laakiin kuwan wuu sii bahdilay, kuwan Abgaalka guryahoodiibuu galay, guryuhu ka qabsaday, maxaan ku wax walbuu ku sameeyey, si walba maanta hoteelka ugu caansan magaalada Muqdisho Haa, yuu ku baashaalayaa oo uu dejiyey xero ka dhigay saldhig military, taliska tita taraadaasaa lagu hayaa.
ay ku lahaayeen. Haddaad miyaad gubaabinaysaa marka si ay?
Ma gubaabinaya, waxa jiraan sheegaya. Maxaan gubaabinaya anugu? Maxaa haddaan ka dheefaya anugu haddii Abgaal isdilaan?
Waxa la yidhaahdo Xasan naanaystan ula baxee dal xoreeya Shabaab.
Dee waa Xamar, Xamar xoreeyo wey, dal xoreeye maaha. Dalku ma Xamar baa? Cabdicasiis iyo Kaaraan buu xoreystay. Muhiimaddu waa intaa. Dalka laguu sheegaya hadday dal noqonayaan iyo hadday noqonayaan, maxaan ku xaafado ka mid a Xamar hadday noqonayaanba, meesha uu xoreeyey waa Cabdulcasiis iyo Kaaraan oo qayb ahaan ah, Shingaani oo iyana qayb ahaana, adigu xaafado ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, Kaaraan iyo Shibis iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Cabdicasiis wey, halkaas wey.
Ninka mashaariic fara badan baan furayaa buu madaxtooyada qayb ka tahay, mashaariic kale uu sheegay.
Mashaariicda kale xagay tahay?
Waxa la yidhaahdo asaga weydiinaynaa, mashaariic badan baan soo bandhigayaa.
Waa sugaynaa, ha soo bandhigo.
Jowhar waxa la yidhaahdo madaxweynaheeda hadda 9-ka July baa lagu dhawaaqayaa doorashada, sidaad sheegtay.
Dee waa Cali Guudlaawe Xuseen.
Cali Guudlaawe mooyaan raggii kale faraha badnaa miyaan xaq u lahayn inay tartamaan?
Ma looma ogolaba. Dunida rag kuma noola. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay Cali Guudlaawe Xuseen Harti Abgaal ma muquunin karaa? Ma maxaan ku dhahaa, ma qool sagaara ku qaban karaa?
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo anigaa idin matalo oo madaxweyne ah ee Soomaaliya wax kale kama dooni kartaan ma dhihi doonaa? Oo yacni sida laga doonayo ma yeeli doonaa? Mise Harti Abgaal banaanka mar bay dhihi? Harti Abgaal waxay rabaan Soomaaliyana inay xukumaan, waxaan ku idhahdaa Hirshabeellena ay xukumaan, sababta iyaga laandheere ka ah.
Xaafadoodana.
Hirshabelle haddaad maqasho waa iyaga. Soo fahmi oo maxaan ku idhahdaa, Xawaadle soo raaca. Way fahantaa u malaynaya.
Aad iyo aad.
Marka dee Xamarna waa inay xukumaan. Waxgalka iyo landheeraha Abgaal wey. Dad Abgaal Cismaanba haddaad maqasho, waa ragga ku jira waaye Harti Abgaal. Hadday waran noqoto, hadday weedh noqoto, hadday wax noqoto.
Iyagii sidaasaasoo kan maaha Xasan Sheekh sida
Ha, waa loo dowladeynayaa, waa dowlad eg magacan dowladnimadu ciyaar ma aha. Waxa la isaga dhejinayo ee dhab loogu yahay nin walba waxaa weye markii gacanta uu ku dhigo iisoo maraa malagii galaa. Maanta Harti Abgaal maantay ka shalaysan yihiin. Shalay si fudud u dhiibeen, soo ma? Maantay ka shalaayaan de. Laakiin waxaa la rabaa in lagu riixo, maxaan ku madaxweynaha koonfurka baalki muxuu ahaa?
Hirshabelle.
Hirshabeelle in lagu riixo. Marka ma ku riixmayaan mise kuma riixmi doonaan?
Wani halkaas-
6000 oo wiil oo maxaan ku idhaha Harti Abgaale yaa maanta joogta Cadow Uul iyo eriyadeeda. 6000 oo wiil oo ka kala amar qaadanaysa, maxaan ku yani maxaan ku idhahdaa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xamar ka soo qaxay, Jenaraal Sanay Cabdulle oo Xamar ka soo qaxay.
Oo jenaraalada ciidanka xoogga see usoo qaxayaan?
De maxaan ku idhahdaa, way qaxay yaqaanaane.
Nin jenaraal oo qaxay weligii maaray.
Jenaraalka hadii laga adkaado waa qaxaya ama lafiis hadduu u cabsado. Waxaana naftu adeer way macaanta janan ma taqaano. Maxaan ku idhahdaa, waa la badan yahay. Soo gar kuwaasi hadda Xamar bay joogaan oo isku qarinayaan, ciidankiina way soo qaxiyeen. Say kusii rabaan inay kusii joogaan Xamar. 6000 oo wiil oo ilmaadeerna meel bay isugu keeneen oo lagu aruurinayaa oo loogu geel qalayaa. Shariifkiina geel baa loo geeyey. Harti Abgaal go-aankiisu waxaa waaya kursigan inay soo dhacsadaan.
Ka maqan.
Ka maqan ee madaxweynaha Soomaaliya.
Kan kale de miyaanay Xawaadlo?
Kan waa xaafad.
Kan waa way qaateen.
Kan xaq bay uleeyihiinba oo hadda cid maca Xawaadle kulama mursa. Xawaadle Soomaaliya maxay ka gooyaan?
Magaalada
Markii ragga markii la loolamayo Xawaadle waxay Fiiri, Hiiraan qayb bay ka yihiin Xawaadle.
Hirshabelle haddii walaal Hiiraan Hiiraan hadda waad ogtahay ogow.
Ma haystaan de rag hogaamiye Xawaadle, rag ku daba naban bay haystaan. Waxba ma gooyaan.
Cali Cusub. Cali Cusub la rag waa.
Waxba ma fiiri, eg Xawaadle hadduuna isagu banaankaa istaagin oo isagoo Xawaadle Maxameda uusan wax doonanin ee uu nin ku daba nabnaado, waxba ma gooyo. Anaa runta kuu sheegay, wax ay gooyaan Xawaadle maanta ma jiro. Waxaana ugu wacan oo sabab u ah hogaankooda. Maxaa hogaanka? Fiiri, Wiilka Xawaadle wiil ka xiniya badan oo ka xoog badan oo ka xeelad badan oo ka xirfad badan ma jiro.
Sanbaloolshe waa
Beli kaabiye war Sanbaloolshe waa kuleelsano weeye.
Hay.
Nin unbuu daba taagan yahay isagoo Xawaadle waa inuu wax raadsado, waa inuu xukunka sare Soomaaliya raadsado, Soomaalina wax ka raadsado. Maxaa Hawiye daba dhigay? Hawiye ma ahe beriya farac toona uma gala Hawiye, haddana Hawiyaan nahay bay kuleeyihiin. Waa nimanka iga yaabiyay aniga Xawaadle. Soomaali inay wax ka raadsadaan oo danahooda iyagu ku toosaan bay ahayd, inay reer ku liirsanaadaan.
Abtirka u sameeya dadka.
Ya, uma Ma aha, ma aha.
Markaas nin Hawiye Holandeere aho
Waa u simannahay.
Isu yaqaan Sidaa.
Aniga iyagu hawiyenimada waa u simannahay.
Sidaa saa isu yaqaana.
Ya.
Saa isu yaqaana.
Ma fiiri, anugu hadda Hawiye waa isu aqoonsan karaa, laakiin kuma noqonayo. Fiiri, dad badan oo la qarameeyey baa jira 91-kii.
Way nimanka kuwii 90 laba qarameen ka hor bay.
Warikaadii dad badan oo la qarameeyey jira. Kamasla Hawiye miyaa taqaanaa? Soo garan haddii halkaa ay aadayaan, yani waxaa weye noloshoodii eg. Ninku markuu isagu wax iska dhigo oo isagu isku kalsoonaado, ninka Xawaadle, ninka iilahan weyne aan arkay waa ninka la yidhaahdo maxaan Xuud.
Ha, ninkii ragga ahaa ee ka xoreeyey nimanka meesha General Xuud.
General Xuud. General Xuud. Waxaa soo raaca ninka la yidhaahdo magaca le muxuu ahaa ninka magaca lahaa ii sheeg, Jeyte.
Ha, Jeyte.
Nuur Cismaan Jeyte, Cali Jeyte.
Cali Jeyte.
Cali Jeyte. Ninkaasa soo raaca. Kaasina markii dambe waxaa weeye hanyartu ku biiray, isna waxyaaba hanyar buu noqday.
Hada xay ku dambeeyey?
Hirshabelle isu taagayaa buu yidhi. Hirshabelle raggii lahaa baa jooga. Adiga maxaa tahay horta? Adiga maxaa tahay? Soo Xawaadle ma tihi?
Aad iyo aad.
Adoo Xawaadlaha Abgaal la xisaabtan, wax wadayaasha wax wada samaysta. Laakiin waxaa ma rag baa wax idiin sameeyey, wiil Abgaala wax idiin wada sameeyey, waa ku qabaa daba gashay, meel cilaaha lagaaga dhaqaaqay. Madaxweynena ma haysatid, maxaan ku ahay, caasimadiina ma haysatid.
Nimanka hadda way soo mareen madaxweyne
Soomaaliya dee maxaa soo Ma Waari iyo dee Cali Gudlaa waa soo maray, soo ma aha?
Waare.
Cali marka meesha ma la iscaayaya? Maxay gooyeen kuwaas? Ba adu hadda Cosab leh, maxaan ku leeyahay, 80 jir cay iyo aflagaada un meel la fadhi oo mushaar ku qaata, intaasu bishii mushaar ku qaata ugu xaadira inuu hooyooyinka Soomaaliyeed caayo oo uu gabdhaha Soomaaliyeed dabadooda wax ka sheego, waana madaxweyne. Balkaas adigu intaad Facebookiisa qaroniyo waxaad soo qortay waa maxay? Hooyada iyo midgaantii buu kaaga bilaabaya.
Subxaan.
Soo gara yani intaas mushaar ku qaataa, intaas yuu mushaar ku qaataa.
Yuu ku qaatay. Marka nimankaas waxaa iyagu waxba meesha ma joogaane.
Ayagaa noloshay isku toogteen.
Qoladan Harti Abgaal iyagu meesha-
Haa, maya, noloshay isku toogteen Xawaadle. Waan jeclahay anu Xawaadle inay dad sare noqdaan, madax noqdaan, dadka xukumaan oo say maxaan ku macno uleeyihiin, say warangal iyo weedhgalba u yihiin, inay maxaan ku siyaasad galna u noqdaan. Laakiin xaggii siyaasaddii igaar unbaa ma meeshan dhigo, xagga kale unbaa loo rogiyo, waxaa la dhihi horey u soco, adigu wasiir baa tahay.
Aad baa
Oo xaafadii baa lagu kicinaya. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe caawa waa isla joogaan, waa wada joogaan, soo ma aha? Jawhar baa la wada joogaa, soo ma aha? 10,000 oo ciidan oo Xamar yuu Jawhar la tegey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Cadde, Xasan Cadde, 10,000 oo ciidan ah yuu la tego, meesha la joogaa. Soo maada fahmin? Harti Abgaalla halkanay dhooban yihiin. Cadalana inuu tagaan ka rabnaa.
Asagu.
Cadale inuu tagaan ka rabnaa, haa.
Aad maxaad isugu
Weliba xoguhu waa de maya, dadkii uu soo qaxiyey horta meesha waa inuu ku booqdo.
Waa inay sarkaan badnada.
Waa inay askaan arkaan oo ka daba tago, uu yidhaha maxaa ka maqan oo doonaysaan? Iyaguna ay dhahaan meesha noo soo dhaaf, intaasaan ku garab taagnayn. Iyagaa xiniyo u yeelo wax ka dhigay madaxweynaha maanta uu yahay. Harti Abgaal baa ka dhigay. Muhiimadda marka waxaa weeye horaa loo wada soconaya, nin walba geedku gaadho ayuu miro ka goosanaya.
Aad baad mahadsan, Jaamaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aynu ku eegeynay booqashada Madaxweyne Xasan uu ku tegey magaalada Jowhar. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.